Soo labakaclaynta coronavirus ee dalka iyo dunida kale waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Banjidh. Fayraska COVID-19 oo ah ka ugu halista badan uguna dhaqsaha badan xagga faafitaanka iyo guud ahaanba dhinacyada nolosha bani'aadamka iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kale ee xidhiirka la leh dadyowga ku kala nool daafaha dunida ayaa ah muddo 2 sannadood ku dhow galaaftay in ku dhow 5 milyan oo qof noloshooda oo ku noolaa qaaradaha dunida oo dhan, islamarkaasina waxa uu noqday mid ilaa hadda aan si sugan oo saxa aan loo helin dawadiisa. Waxa uu fayraskani dunida gees kasta ka aafeeyey noqday mid kolba la soo baxaya tab cusub oo ka duwan tabtii hore, sidoo kalena ka khatar badan kana degdeg badan kii hore xagga faafitaanka iyo dhimashada. Waxaana haatan socdaa mid loo bixiyey Delta, kaasi oo iminka faraba'ana ku haya dunida intooda ugu tunka weyn. Ha yeeshee waxa ay dadaal aan yarayn ugu jiraan tabtii iyo xeeladihii caafimaad ee ay kula dagaalami lahaayeen si ay bulshooyinkooda uga badbaadiyaan halista nooca cusub ee COVID-19 ee loo yaqaan Delta. Tusaale ahaan, waddanka Maraykanku waxa uu hadda ku bilaabay dadkiisa inay qaataan tallaal kale oo sii xoojinaya kuwii ay hore u qaateen dadka reer Maraykan intooda badan. Waxaana qaatay tallaalkan xoojinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden si uu ugu dhiirigeliyo dadkiisu inay si dhaqsaa u qaataan tallaalkan oo ah, sida ay ku sheegeen, mid awood u siinaya qof kasta inuu iska difaaco fayraska cusub oo ah mid dhinacyada faafitaanka iyo dhimashadaba ka xawli badan kuwii hore. Fayraskan halista badan ee saameeyey adduunka oo ilaa iyo hadda ay cilinkiisa hasaari laayihiin khuburadda caafimaadka ee adduunka iyo hay-adda WHO, islamarkaasina uu yahay mid la soo ifbaxaya hadba geed cusub oo ka halis badan kii hore, ayaa haddana waxa aanay isla diidanayn oo isku waafaqsan yihiin khuburadda cudurrada faafa ee adduunku in sida qura ee lagaga hortegi karaa ilaa iyo hadda uu yahay tallaalka iyo in la dhegaysto oo lagu dhaqmo fariimaha caafimaad ee ay ka midka yihiin in la kala fogaado 2 mitir, in si joogtaa loo faraxasho, in la qaato afxidhka sanka iyo afka, iyo in laga dheeraado oo aan la fadhiisan goobaha bulshadu ku kulmaan iyo goobaha kale ee cidhiidhiga badan. Fayraska cusub ee Delta waxaa la xaqiijiyey inuu durbe soo gaadhay dalal badan oo ka mid ah qaaradda aan ku noolahay ee Afrika, waxaana haatan la moodaa inuu fayraskani ku soo labakacleeyey meelo badan oo ka mid ah dalkeenna sida Boorama, Burco iyo Hargeysa. Balse marka la eego sida ay hadda u dhaqmayaan dadkeennu, ayaad mooddaa sidii dad loo sheegay inaynu ka baxsannahay cudurka COVID-19, waayo ma arkaysid amaba waa dhif iyo naadir dadka ha ku dhaqmaha fariimaha caafimaadka ee ka hortagga ee sida joogtada ah ay inoo soo gaadhsiiyaan bahda caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Fayraskan oo ka hortaggiisu ahaa in xayiraad xagga dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka lagu soo rogo magaalooyinka amaba dalalka uu ku badan yahay ayaa iminka u muuqda kuwa ay faraha ka qaadeen dalal badan, waayo waxay u adkaysan waayeen culayska dhaqaale ee ay dadka iyo dalkaba ku keenaysa xayiraaddu, maadaama oo ay suurtagal tahay in macaluul iyo gaajo ay u dhintaan dadka saboolka ah ee yoomiyaha aanu dakhligoodu dhaafsiisnayn marka ay xayiraaduhu sii daba dheeraadaan, taasi oo geesta kalena xukuumaduhu ku keenaysa inay waayaan dhaqaale ay ku bixiyaan mushaharooyinka shaqaalaha. Sidaasi darteedna waxa uu xaalku isku beddelay amaba isugu biyo shubtay laba daran mid dooro. Sidaasi darteed, haddii aynu nahay reer Somaliland, intaha goorigoor tahay waxaynu hor yaalla inaynu wax weyn ka beddello laba arrimood oo ay kow ka tahay inaan had iyo jeer u dhaganuglaanno fariimaha caafimaadka ee ay mar walba inoo soo gudbinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, islamarkaasina aynu qaadanno oo aynu fulinno fariimahaasi sida laynoo faray ee ugu muhiimsan: in la kala fogaado ilaa 2 mitir, in sanka iyo afka aad xidhato mar kasta, inaad ka taxadirto fadhiga goobaha bulshadu ay ku kulanto, inaad joojiso salaanta gacanta iyo inaad joogtayso in gacmahaaga aad saabuun ku maydho, iyo midda labaad oo iyaduna noqonaysa inaad qaadato tallaalada. Faallada warka oo ku saabsanayd soo labakaclaynta coronavirus ee dalka iyo dunida kale waa naga intaas, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Banjidh.